Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaa isku dhacaya waad maqlaysaan. Ciidanka meesha nagu haystaa waxaan u malaynayaa waa ciidanka Ismaaciil Cumar Geelle. Hubka dana lagu ridayaana waa kiisi, laakiin maxay kuugu taallaa? Walle waa ka direen haddana nafta waayini.
Xogta ciidamada Jabuuti oo qeyb ka ah dagaalka Laascaano, Ismaaciil Cumar Geelle oo garab istaagay seedigiis Muuse Biixi, dagaalka gobolka Sool oo weji cusub yeeshay, iyo cadeymo ay soo bandhigeen ciidanka SSC oo sheegaya inay la dagaalamayaan ciidamada Jabuuti. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogtaha ciidamada Jabuuti oo qeyb ka ah dagaalka Laascaano, xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaalka Laascaano ay ku biireen ciidamo ka yimid dhanka iyo dalka Jabuuti, kuwaas oo gurmad u ah ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi ee lagu xasuuqay magaalada Laascaano kadib dagaal maalinkii afraad galay oo ay la galeen ciidamada xaqudirarka deegaanka Dhulbahante, kuwaas oo hadda ay si caada wararku sheegayaan in Jabuuti dagaalka ay ku biirtay. Muuse Biixi ayaa isagu shalay ka dalbaday in Ismaaciil Cumar Geelle taageero militari uu siiyo, maadaama ciidankiisa ay ku baaba'een dagaalka ay la galeen jabhadda SSC. Waxaana soo gaaray durba gurmad xoog leh oo dhanka Jabuuti ka yimid, kuwaas oo ku hubeysan qoryaha culus, baabuurta gaashaaman iyo taangiyo. Waxaana la sheegay in ujeedku yahay isirsifayn iyo in la baabi'iyo gebi ahaan beesha Dhulbahante iyo waxgaradkooda oo ku wada sugan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Jabuuti ayaa saaka hore dagaal kusoo biiray, waxaana la sheegay in ay kasoo galeen dhanka iyo gobolka Sanaag, iyagoo si awooda kusoo dhex maray deegaanada kale ee Sanaag iyo Cayn oo dadka deegaanka ay diideen inay maraan, balse awood ciidan loo adeegsaday. Waxayna gebi ahaantood isugu tageen deegaanka Gooja Cabdiloodkiisa iyo deegaano kale oo ku dhow dhow, halkaas oo saaka dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Waxaana wararku ay leeyihiin Muuse Biixi iyo ciidanka kale ee Jabuuti waxa ay u diyaar garoobeen xasuuqa beesha Dhulbahante iyo in gebi ahaan cagta la mariyo. Dhinaca kale, fariisimo hor leh ayaa laga qabsaday ciidankii Somaliland, iyadoo markana warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaano ee gobolka Sool. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa garab istaagay seedigiis Muuse Biixi kadib codsi uga yimid madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geelle oo ka jawaabaya dalabka ee Somaliland ayaa ciidamo u diray magaalada Laascaano, maadaama isaga iyo Masar Biixi ay yihiin seedi oo uu qabo Masar Geelle gabar uu abti u yahay madaxweynaha dalka, waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana taasi ay keentay in gurmud loo diro magaalada Laascaano si loo caawiyo ciidamada barida weyn ee Somaliland oo iyagu lagu harqiyay dagaalka, islamarkaana khasaare iyo jab xooggan loo geystay. Ku biiritaanka Geelle ee dagaalka Laascaano waxay ka dhigan tahay in dagaalka ka soconaya gobolka Sool uu yahay mid ay u midoobeen Irir Samaale, islamarkaana lagu bartilmaameedsanayo beesha Dhulbahante iyo waxgaradkooda. Mister Geelle iyo dowladdiisa markan waxay wajahayaan eedeymo xooggan oo la xiriirta in dagaalka Laascaano ka soconaya ay qayb ka yihiin, islamarkaana ay ka qayb qaateen in Muuse Biixi ay ku garab siiyaan xasuuqa dadka shacabka ah. Tani oo mar kale muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Maamulka Somaliland ayaa iyagoo dhankooda sheegaya in dagaalka ay soo afjari doonaan, awood militarina adeegsan doonaan sida hadalka ay u dhigeen, balse in ay dalab ka helaan Geelle iyo dowladdiisa waa tallaabo cad oo ku muujinaysa sida lixaadka leh ee loo jebiyey ciidanka Muuse Biixi iyo sida ay ugu basbeeleen dagaalka jabhadda xaqudirarka ee SSC ay la galeen. Waxaana tani ay mar kale soo dejinaysaa cawaaqib xumo weyn oo ka dhalata dagaalkaasi iyo in Muuse Biixi iyo nidaamkiisa gebi ahaantoodba hawada lagu wareysto. Mister Geelle iyo dowladdiisuna waxa ay hub iyo sidoo kale saanad military iyo ciidanba ay usoo direen dhankaas iyo gobolka Sool si loo caawiyo ciidanka Somaliland ee dagaalka adag wajahaya maalinkii afraad. Xaaladda ayaa mar kale ee isbedelaysa. Dagaalka gobolka Soolna waxa uu gelayaa weji cusub oo la xiriirta in quwado kale ay kusoo biireen Jabuuti. Ku biiritaankeedana waa tallaabo ku muujinaysa in loo midoobayo markan in la isirsifeeyo, gebi ahaana la xasuuqo dadka u dhashay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan dadka Laascaano oo waxgaradkooda iyo garaadadooda ay gobolkaasi ku wada sugan yihiin. Xaaladdu waxay u muuqataa inay isbedelayso, qeyrlaanta beesha caalamku ee soo taraysaa.
Xasuuqa shacabku wuu sii kordhayaa, tarab tarab iyo tirabeel ayay noqonaysaa. Madaafiicda Muuse Biixi iyo sidoo kale Mister Gelle ay ku garaacayaan shacabka magaalada Laascaanood, tani oo ku muujinaysa in dagaalka Laascaanood u dhexeeyo Somaliland, Jabuuti iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iska caabin weyn kula jira labadaasi ee maamul. Dhinaca kale, cadeymo ayay soo bandhigeen ciidanka SSC oo sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada Jabuuti oo ciidankii Somaliland gebi ahaantood ay bursadeen. Taliyayaasha iyo saraakiisha horkacaysa jabhadda xaqudirarka SSC ayaa bartamaha magaalada Laascaanood warbaahinta ugu soo bandhigay tobaneeyo maxaabiis oo ay sheegeen inay u dhasheen dalka Jabuuti, kuwaas oo ay sheegeen inay qayb ka ahaayeen dagaalka maalinkii afraad ka socda duleedka magaaladaasi. Ciidamada la qabta ayaa sheegay in lasoo qalday islamarkaana loo soo diray howlgal nabad ilaalin ah oo ay ka sameynayaan Laascaano, balse markii dambe lagu amray in dagaalka ay galaan, taasina ay keentay in ay ku qaldoomaan jihada xabadda ay ka ridayaan iyo cidda ay la dagaalamayaan, waxayna keentay inay kusoo dhacaan saldhig ay joogeen ciidamada xaqudirarka SSC, taas oo keentay in gacanta lagu dhigo aroornimadii hore ee saakay oo dagaalka markii afraad uu ka bilowday duleedka magaalada Laascaano. Ciidamadan maxaabiis ahaanta ay u qabteen shacabka iyo sidoo kale dadka xaqudirarka SSC ayay sheegeen in dadka dagaalka ay kula jiraan ba aysan ahayn Somaliland oo ay waa horeba ka takhaluseen Muuse Biixi iyo ciidankiisa, balse yihiin waxay la dagaalamayaan Jabuuti. Tani oo ku muujinaysa in ay isgarabsanayaan Muuse Biixi iyo seedigiisa, islamarkaana ay cagta marinayaan beesha Dhulbahanto ay rabaan in gobolkaasi awood ciidan ay u adeegsadaan si xaalad jirta ay mar kale ay u dejiyaan. Balse ma sahlana in si fudud loo jebiyo dad mabda iyo xaq u diriraya oo dalkooda iyo deegaankooda difaacanaya, waana midda keentay in dagaalka maalinkii afraad uu galo, waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhacay Soomaaliya tan iyo burkii dowladdii dhexe ee dalkan kadib. Waxaana hadda ay u muuqataa in Jabuuti dagaalka toos ay ugu biirtay. Cadeymo ay soo bandhigeen SSC oo muujinaya ku biiritaanka Jabuuti ee dagaalka inay qayb ka tahay iyo in ay gacanta ku hayaan ciidamo iyo sidoo kale hubkoodii oo u dhashay dowladda Jabuuti, kuwaas oo ay sheegeen inay qayb ka yihiin cadeymaha ay usoo bandhigi doonaan beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolka Soolna waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland xasuuqi ay ka geysteen Laascaano, dadkii ku waxyeeloobay qaarkood la soo daabulay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo la keenay maanta magaaladan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ayaa waxaa maanta kasoo degay diyaarad sidii qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ciidamada Somaliland iyo kuwa Jabuuti ay waxyeello u geysteen. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabaysa dhibaatada ka taagan gudaha Laascaano ayaa bilowday gurmad u fidinta dadka ku waxyeeloobay dagaalada ka socda halkaasi, waxayna dirtay diyaarado soo daabula dadka qaba dhaawacyada halista ah. Ilaa sodomeeyo ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalada Laascaanood ayaa la keenay magaalada Muqdisho, waxaana garoonka kusoo dhoweeyey xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Dhaawacyada oo loo diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta ayaa loo qaaday qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale waxaa la filayaa in saacadaha soo socda la keeno dhaawacyo kale oo laga soo daabulayo magaalada Laascaanood oo ay weli ka taagan tahay xaalad murugsan. Dowladda federaalka ayaa maalin ka hor shaacisay mowqifkeeda, waxayna sheegtay inay soo dhoweyneyso rabitaanka reer Laascaanood, ayna sidoo kale garab taagan tahay dadka Laascaano. Dagaalkan haatan ka socda gudaha magaalada Laascaano ee waqooyiga Soomaaliya ayaa galay maalinkii afraad oo xiriir ah, waxaana mar kale uu saakay dagaalka dib u bilowday qaybo ka mid ah Laascaano oo ay isku hayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dagaalamaya halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in haatan dagaalka xooggiisa uu ka socdo aagga xerada Gooja Cadde, waxaana rogaal celin sameeyey ciidanka Somaliland oo shalay halkaas dib looga riixay. Xogta ayaana sheegaysa in dagaalka uu sii xoogeystay islamarkaana ay kusoo biireen ciidamada Jabuuti. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool iyo Laascaano. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.